Isduwaha wasaaradda ganacsiga Baashe Axmed Jibriil oo uu weheliyo agaasimaha waaxda horumarinta gobolada ee wasaaraddaasi Dhuux Cabdilaahi Cabdi ayaa maanta tababaro furay shaqaale weynaha ka howlgala xafiiska wasaaraddaasi ay ku leedahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabaysla isla wasaaradda ganacsigu, islamarkaasina socon doono muddo 2 maalmood ah, ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa howl maalmeedka shaqe ee shaqaalahaasi u hayaan wasaaradda ganacsiga.
Waxa aanu halkan kula kulannay ganacsatadii gobolka, guddigoodii oo aanu runtii la shirnay. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan baanu isku afgarnay, waana u mahad celinayaa 100%. Socodkaygu waxa uu ahaa wacyigelinta shaqaalaha iyo qaadashada liisamada, sidii loo dardargelin lahaa, dadka loo bari lahaa siday u qaadan lahayn liisamada ganacsiga. Kormeerkan waxa uu socon doonaa muddo 2 toddobaad haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan gobollada dalka waanu ku mari doonaa. Shaqaale kasta oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo ku sugan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida ayaanu siin doonaa tababar. Sida iminkaba arkaysaan, shaqaalihii oo u diyaaray inay tababar qaataan, ayna ka muuqato astaantii wasaaraddu. Waxaa lagu tababarayaa sidii ay xogta u ururi lahaayeen iyo sidii ay qofka liisanka u siin lahaayeen iyo shuruudaha laga doonayo qofka muwaadinka liisanka qaadanaya. Waxaa kale oo aan ku wacyigelinaya ama aan yani u brief garaynaya ama aan ugu dhawaaqaya ganacsatada Somaliland sida wanaagsan ee quruxda badan ay runtii noola shaqeeyaan. Waanu uga mahad celinaa 100%. Waxaana ugu bushaaraynaya inaanu fududaynay oo wasaaraddu ay fududaysay habkii liisanka loo qaadan lahaa, oo warwareegii faraha badnaa laga baxay, hal xafiisna laga dhigay wax allaaliya wixii liisan ganacsi looga baahnaa. Marka tacriifadda waxaa idin hayaa isduwaha gobolka. Categoryga iyo sida loo kala qaadanayana isduwaha gobolka ayaa kala xidhiidhi doontaan. Gobol walba isduwihiisa ayaanu ku wareejin doonaa wixii foomama iyo wixii macluumaada ee lagu qaadanayo liisanka. Shaqaalo tababaran oo runtii aqoon horena lahaa, dee iminkana aanu siinayn doono 2 maalmood oo wacyigelina sidii ay u qaadan lahayn liisanka, oo aanu ku tababarayno xog ururintiisa iyo shuruudaha laga doonayo qofka muwaadinka iyo ethicska iyo akhlaaqda iyo asluubta qofka loo soo dhaweynayo oo loola hadlayo, sidii awalba ay u shaqayn jireen oo kale iyo si ka badan ayaanu hawsheedu tahay iyo kormeerkayagu. Kormeerkana waxa uu maanta ka bilaabmay gobolka Saaxil, magaaladiisa Berbera. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhammaan gobollada oo dhanna waanu mari doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya, liisamadii waanu fududaynay haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga. Liisanka qofku marka uu cashuuraha beriga ku shubo tacriifadda ku waajibtay ee liisanka, isduuha iyaga unbuu warqadda u keenayaa. 5 maalmood gudahood wuxuu helayaa jaldigiisi isagoo gurigiisa fadhiya oo aan meel la u safrin. Taana sidaasaanu u fududaynay, sidaa ha loo ogaado.
Waa tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto wasaaradda ganacsiga xarunteeda gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.